Su'aal.
Jawaab.
Halkan ma taqaan?
Arday qofaan ma naqaanin miya Beledweyne iyo nawaaxigiisa jooga?
Haye.
Waa dhismaha Ikhlaas Eye and Dental Clinic Center.
Sax, caadi ma tihid.
Taas horta ha leeyiriya, xaa kale?
Waa xarun ku wanaagsan daweynta cudurrada iyo qalliinka indhaha.
Minaad haraatay jirta indhala'aan dartood alaabta hortaada taal hadda waa ka leexehaysaa hedday.
Xarunta waxaa kugu diyaara Dr. Cabdifataax Aadan Cismaan.
Yaa kaasu weligiiba qabiir indhaha daweyntoora ku raayow ahay.
Wuxuu ku takhasusay daweynta iyo qalliinka indhaha.
Waa weliba xarun looga heray daaweynta iyo qurxinta afka.
Ma i tiri?
Yaaya minow ciridkaagu buko abbaad wax ku ruugi weyday, aftaash haddii lagu dhahayo amba suuskaa dhameeyey oy ilkuhu ku mudaayeen sidii tiitiinkiyoo kale, amba foorliif iyo ganay lagu dhihi jira, muggaasaa kuugu dambaysee dayhe.
Waa tag xarunta Ikhlaas Eye Dental Clinic Center.
Waxaa kuugu diyaara Doctor Cabdikariin Alrufaaci oo Suuriya u dhashay.
Saas waaye.
Yaa waa la bixiha, waa la buuxiha, waana la qurxiha. Laf qalin dahab kaa dooratana waa laguu geliha. Aasaad qosol la dhece afkiisa day quruxda badan.
Ikhlaas waa heer sare.
Af iyo ilba caafimaadkoora iyo kaa looga heray.
Qalabkoodaaba cajiib leh.
Yaa waa casrigii u dambeeye.
Oo kiyaalo arag iyo xarago isugu jira ayaad ka helaysaa.
Oo weliba fareem iyo fareem leys ah.
Xaruntu waxay ku taallaa
Baarti buuqa dheereed amba Beledweyne iska dheh.
Gaar ahaan xaafadda Xaawataako, laanta Buulaxaabley, inta u dhaxaysa Firshada iyo masjidka Buulaxaabley.
Arxaaraadkayga ku yaalla maatashaahe.
Ama waa 0617115500 ama 0615830009 ama 0621110000.
Shira Enterprise and Construction Company.
Amranay abbaayo, ifkaba intaan jiriyo intaan joogay Hiiraan, arrintii u wacnayd igaho akhbaarte hoho igaho.
Ii kaadiyan u fadhiistay aan maqlay balsooda.
Hey, interlock aad ku qancayso iyo fiberglass aad u wanaagsan.
Hee. Haye.
Shiraan ku soo arkay, adna kaalay soo eeg.
Shira Enterprise isagaaba caano oraah laga sheegayo ma baahna ii dheh.
Aqalkii dhisanaya ishcalaa ka dhigaya interlock uu ku qancayo, fiberglass waa u diyaar.
Interlock tayo fiican, adkaysiyo qurux baahsan. Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Dhabahaad arkaysiyo ilinkaaga hortiisa kama maarmo interlock. Shira kaalay u aad.
Aqalka iyo xafiiska haddaan lagu oolin haamahood u wanaagsan, meeluu aboor degiyo eber baan u aqaan.
Fiberglassaad u riyaaqdo ad adaygoo tayo fiican, Shira Enterprise ayaantan waa ku diyaar.
Shira Enterprise and Construction Company.
Waxa uu kuu keenay warshada samaysa interlock ee Cajiib Interlock oo soo saaraysa interlock tayo fiican, adayg leh oo qurux badan, meeshii la dhigaana bilicdiisu ay bannaan ka imaanayso. Sidoo kale kambaniga Shira waxa uu kuu keenay warshada haamaha samaysa ee Rasmi Fiberglass oo soo saarta haamaha la saarto dhismayaasha dushooda, hataa hoos waad dhigan kartaa. Waa haaman tayo fiican, cimri badan, quality-gooduna sarreeyo. Dhismayaashii la saaro haamaha Rasmi waa dhegdheg.
Sidoo kale haamaha waxay kala yihiin shan fuusto.
Kulanti waxaana wanaagsan dhammaantiin meel kastoo ay joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale Kulan wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 19-ka bisha 12aad ee Disembar ee sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijka ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda la idmo waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan waxa uu mar kale uu ka hadlay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana uu shacabka gobolka ugu baaqay inay ka fogaadaan deegaanada ay markaasi ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan waxaa ka soo baxaya marar kala duwan oo la xiriira ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale maamulka gobolka uu sheegay in markaasi muhiim ay tahay in shacabka ku nool magaalada Beledweyne ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada. Xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay mar kale ay ka hadleen xaaladda amni ee magaalada Muqdisho iyo in baarlamaanka ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale qalqal la xiriira dhinaca ammaanka. Warka ka soo baxay Baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale barnaamijka ayaad ku dhegaysan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qabatay saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka lagu soo qabtay iyo sidoo kale goobaha ay ku soo bandhigtay ayaa sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Qodobada iyo weliba qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka intuu hawada ku jira maqli doontaan. Mustafa Alcabdi ayaa soo jeedinaya, Cabdimaajid aan idhaahdo waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo farsamaynaya oo mar kale iyo Hiiraan Weyn. Markale habeenimo wanaagsan, gabagabada barnaamijka ayaa dhegeysan doontaan heesaasi. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu mar kale uu ka hadlay howlgallada guud ee ka soconaya gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale shacabka ku nool deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ugu baaqay inay ka fogaadaan agagaarka deegaanada ay markaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Gudoomiye Jeyte ayaa waxa uu sheegay in xilli kasta markaasi la filan karo dagaal iyo sidoo kale duqeymo ay samayso dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shacabka markaasi looga baahan yahay inay deegaanadaasi ay ka fogaadaan.
Waxaan rabaa sida madaxweynaha jamhuuriyadduba hore uu ugu dhawaaqay ee u kaleergareeyey deegaamada ay degan yihiin nimanka shayaadiinta ee Al-Shabaab in laga fogaado guud ahaan principle-ka guud dadka shacabka ee Soomaaliyeed.
Meel kasta oo nimankaasi joogaan waa inay ka fogaadaan, waayo nimankaasi waa nooc fayrusa, waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaalaystaan. Annaguna waxaan rabnaa in shacabkuna badbaado, ayagana aan burburino haddii Alla. Sidaa darteed waxaan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay guud ahaan ka fogaadaan dhulka ay nimanka cadowga ay joogaan oo shayaadiinta ah, khaasatan deegaanka Ceelgud, maxaanku yidhahdaa, Ceelboore iyo meelaha lamida. Waxaan leenahay dadka shacabka laga bilaabo saacan, especially deegaanka Ceelgud, dadka shacabka waa inuu ka fogaado. Warhooy Soomaaliyey, nimankaasi waa cadow. Waxaana naga go'an haddii Alla idmo inaan burburino oo aan ka dabar jarno dalka Soomaaliya, khaasatan meeshay hadda ku sugan yihiin inaan ku burburinaa naga go'an. Diyaaradaa wax yeeshay iyo dhulkaa wax leega yeelay iyo cirkaa hadhow gamagamaa ma shaqay doonto. Si cad oo qeexan waxaan u sheegaynaa deegaanka Ceelgod iyo deegaanada hoos yimaado ku hareeraysan iyo kuwa lamida ee hadda uu isku soo ururiya cadowgu in dadka shacabka ah ee degan laga bilaabo saacan waxaan u caddaynaynaa inay ka fogaadaan. Dadka shacabka ah waa dad Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa adeeryaalkeen, waa ummadda aan rabno inaan ka dulqaadno shayaadiinta. Ma aha ayaga inaan nac u qabno, ma aha inaan ayaga muraad gaara ka leenahay. Waa u naxaynaa, nuxurku kaas waay, waa u naxaynaa. Gacanteennu waxay astaahishaa inay ku dhacdo Shabaab. Gacanteenna waxaan u quurnaa inay ku dhacdo nimankaas shayaadiinta. Gacanteenna uma quurno inay ku dhacdo dad shacaba, shacab inay ku dhacdo uma quurno. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa inay ka fogaadaan. Daaqu meelo badan buu ku yaalla. Hadday meesha daaq leedahay, dhulkana soo maro dhow waa doog. Meelaha kale laga bilaabo saacan inay awrtooda u rurtaan oo ay ka wareegaan. Haddii aan ka burburino, Alla idmo, meesha ay dhaafaan waa xor, meeshooda ha soo degaano. Shikabadigama jiro in hadda dadka Soomaaliyeed wax uun dullaysan maahay, qof dullaysan laga weynmayo, laakiin inaysan Shabaab lalahayn xiriir, inaysan Shabaab maanta u hayn ahmiyad waan rumaysnahay. Waxaa laakiin mar labaad carabkayga ku adkaynaya in ay la yeeshaan ooy caawiyaan ciida dadka Soomaalida ah ee shacabka ah, ama ha ahaado kuwa hubaysan ee militarisaadka la yidhaahdo, jabhadaha macnaha macawisleyda la yidhaahdo, ama ha ahaadeen dadka caadiga oo berimageydada aan hub wadan. Intaba waxaan ka codsanaynaa inay xogta iyo fariimaha iyo intaba inay u soo gudbiyaan hay'adaha amniga, qalbigana ka nacaan haddaysan gacan ku dhufan karin markaas cadowga Soomaaliyeed oo waayo waa nimankaa shayaadiinta. Soomaaliya cadow kale male. Aad iyo aadaad mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Waxa uu ka hadlayay, sida aad maqlayseen, deegaanada ay ku sugeen Al-Shabaab inay shacabku ay ka fogaadaan. Isla wararka arrimaha maamulka gobolka ayaan ku guda jirnahay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay soo saareen digniino ammaan oo la xiriira sugitaanka amniga guud ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale markaasi cabsi la xiriirtay inay magaalada mar walba ay ka dhici karaan weeraro ay geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar oo akhrinaya war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in shacabku ay markaasi ay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee gobolka.
Bismillaah. Awaamiir guud, Beledweyne, 19-ka Disembar 2022. Ku socota hay'adaha amniga gobolka Hiiraan, og maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo. Ujeedda fulin amar. Maamulka gobolka Hiiraan isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta badqabka shacabka gobolka Hiiraan, kadib markii uu arkay baahida loo qabo in la soo celiyo amniga iyo xasiloonida magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, si loo xaqiijiyo hufnaanta amniga gobolka Hiiraan loogana hortago dhagarta khawaariijta argixisada Al-Shabaab.
Markuu garwaaqsaday in ay muhiim tahay in shacabka loo sheego dhagarta khawaariijta ee ku soo dhuumaalaysanaya magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ee ay ku soo halaagsameen furimaha iyo fagaaraha hore ee dagaalka, ayagoo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo kuwo kale oo dhagarqabayaal ah gabaad nololeed u soo raadsanayo magaalooyinka, kuna sii fikirayaan ayagoo sidaas ay tahay inay sii dhibaateeyaan hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, kuwoodana ay u raadinayaan nolol ka bedelan nolosha ay ku hayeen. Sidaas daraaddeed, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku raad joogaa firxadka kooxda khawaariijta iyo sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba, maamulka gobolka Hiiraan waxauu soo saaray awaamirtan soo socota. 1, cid kasta oo Al-Shabaab ka kirayso guri waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, gurigaas iyo hantidiisana waxaa la wareegi doona hay'adaha dowladda. 2, dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa lagu wargelinayaa in laamaha amniga ay ku soo wargeliyaan qoys kasta oo Al-Shabaab ah ama ay ugu shakiyaan argagixisanimo ee degan magaalada, si looga badbaadiyo dhagarta ay maleegayaan, loona helo bulsho badqab ah oo ka hufan wax walba oo argagixisanimo ay ku soo dhex dhuumaalaysan karto. 3, qoys walba oo Al-Shabaab ah ee ka soo hayaama meelaha ay joogaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gabaad u soo raadsado magaalooyinka, muddo 7 maalmood gudahood ah waa inay isku soo diiwaan geliyaan hay'adaha amniga si loo ilaaliyo noloshooda loona dareensiiyo nolol ka bedela noloshii ay ku noolaayeen. Ciddii qaadan waysa muddo 7 casho gudahooda oo qoys argagixisada Al-Shabaab ah ee sida ah, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, waxaana la horgeyn doonaa hay'adaha cadaaladda. Ugu dambeyn, qodobka afraad, dadka reer Hiiraan ee degan tuulooyinka iyo magaalooyinka waa inay gacantooda isaga suuliyaan kooxda argagixisada, soona sheegaan dhagarqabaha. Ciddii ay u taagheli waayaanna ay ku soo wargeliyaan hay'adaha dowladda si looga guto waajibaadka uu mudan yahay. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa mas'uuliyad dheeri ah, garasho dheeri ah iyo laxajeclo weyn ay ka haysaa sidii ay u ilaalin lahaayeen badqabka shacabka gobolka Hiiraan. Waxaynu dagaal kula jirnaa koox argagixiso ah oo aqligooda ay ku soo aruurtay inay gumaadaan carruurta iyo hooyooyinka. Sidaas daraaddeed waxaynu rabnaa inaanu ilaalino amniga iyo xasiloonida. Sidaas daraaddeed waa in shacabka ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Al-Shabaabka sidaan ugu guulaysanay furimaha iyo fagaaraha hore ee dagaalka, ayaynu rabnaa inaan ugu guulaysano midka firxadkooda ee soo galaya magaalooyinka. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa ciidamada amniga iyo saraakiishooda waxyaabaha uu kor aanu ku soo sheegnay inay u fuliyaan sida ay u qoran yihiin si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinayay war ka soo baxay amaba sidoo kale awaamiir la xiriirta amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaad degeysanaysaan dhegeystayaal barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn, warbaahinta Hiiraan Weyn aad naga dhegeysanaysaan. FM ta 90-ka megahertz ayaa si toosa aad nooga maqlaysaan stuudiya dhexe ee Beledweyne ayuu si toosa barnaamijka idinkaga imaanaya magaalooyinka Jowhar, Jalalaqsi, Buloburda, Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaasi ku gadaaman aad naga dhegeysanaysaan. Markan haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, haddii aynu eegno xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ah, waxaana uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Waxyaabaha ugu badan oo ay xildhibaanada kulankaasi ay diiradda ay ku saareen waxaa ka mid ah amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda ammaan ay xildhibaanadu ay ku sugan yihiin xiliyadan, maadaama markaasi inta badan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ciidamadii booliiska ay horey u waardiyi jiray laga qaaday. Waxay xildhibaanadu ay sheegeen in ammaankoodu uu khatar uu ku jiro, sidoo kalena dowladda looga baahan yahay inay markaasi ay dib u soo celiso ciidamadii booliiska ee sugayay amniga guud ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada kale ayaa qaarkood waxay soo jeediyeen in markaasi la aado furimaha dagaalka si looga qayb qaato dagaalka ka dhanka haya Al-Shabaab, si aanan markaasi looga sii sugnaanin xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho.
Markii sharci wax laga bedelayo dhowr nooc oo ku yimaadaa. Dhowrka nooc oo ku yimaada waxaa weeye in xildhibaano isxilqaamo ay curiyaan, in muxuu ahaay golaha dhexdiis dood ah ay ka dhalato oo doodaas muxuu ahaay Qodobo la bedelayo ay ka soo baxaan. Waxaan lahayn xeerhoosaad, xeerhoosaadka aan lahayn xeerhoosaad aad iyo aad labadii baarlamaan oo lasoo dhaafay ay ugu soo shaqaynayeen ayuu ahaa. Haddii la bedelayo oo qodobo kamida la bedelayo, waa in muxuu ahaa inta qodob oo ka kooban yahay laga dooda, la yidhahda ani qodobkaa in la bedelaa ay ugu fiican tahay. Hadda waxaad moodaa qodobo badan oo inay sii joogaan ku habboonna in la bedelaayo, qodobo aan ku habbooneen shaqadii baarlamaanka adkaynaysina ay weli ay baaqi ku sii yihiin meeshan. Taas waxaa keentay inaan laga doodin oo doodii xeer hoosaadka qodobadii ka soo baxay ee beddelka u baahnaa in la bedelo muxuu ahaa inayna ayna ka dhalan. Anigu waxay ila tahay, guddoomiye, horta marka ugu horeysa warqadaha hadda maanta oo guddoomiyaha Cabdisamed uu noo akhriyo aan soo akrino, kadibna dood ha laga furo xeer hoosaadka. Qodobo badan oo in laga saaro u baahan oo aan meeshaas ku caddeen ayaa jira, ku habboon inay kusii baaqi ahaadaan oo la saaray oo u baahan in muxuu ahay meeshoodii lagu soo celiyo, ayagana way ku jiraan.
Xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xeerhoosaadku. Runtii shaqo aad iyo aad u fiican ayay intii karaankooda soo qabteen, oo sida la sheegay dad khibrad leh oo baarlamaanadii ku soo jiray, xeerhoosaadkii hore ku soo dhaqmi jiray ay ku jireen. Marka waa u mahad celinaynaa. Guddoonkana waxaan uga mahad celinaynaa inay fursad kale noo siiyeen inaan xeerhoosaadka baarlamaanka 11aad aan ka hadalno. Walaalayaal, bini aadamku markuu saas oo kale meel isugu yimaado wuxuu ku dhaqmaa wixii sharciga u yaalla. Xeer hoosaadkan muhiimad weyn ayuu leeyahay. Xildhibaanada halkan fadhiya, aqoonyaaniinta iyo kuwii hore ugu soo dhaqmayna, waxay og yihiin godololooyinkii uu lahaa ee baarlamaanadii qaarkood ka shaqayn kari waayey. Marka horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu mar labaad golaha baarlamaanka 11aad hor yimaado. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa, walaalayaal, kuraastan markii aan raadinaynay aad baynu ugu dadaalnay. Haddana inkastoo kalfadhigii koowaad shaqo fiican soo qabanno, dowladdii dhisnay, kalfadhigan oo hadda bil furan, waxaan u malaya markii saddexaad ama afraad aynu kulanno. Waxaa laydinku waajibay inaynu maalin kasta shaqayno, 5 maalmood wiigi inaan shaqayno, waqti munaasiba oo shaqo la qaban karana nimaadno. Marka horta waxaan soo jeedinayaa in waqtiga baarlamaanku shaqeeyo laga dhigo 5 maalmood ugu yaraan, saacado fiicanna la shaqeeyo. Xeroosaadkan oo ay ku xidhan tahay quruxda golahani sida aynu u wanaajinno, waxaan soo jeedinayaa in u diyaargaroobo guddigu inaanu qodob qodob uga doodno, sidii marmarka qaarkood dhici jirtay inta xildhibaanka la yidhaahdo iska hadal oo xildhibaano badan iska daba yimaadaan.
Waxaan daba socdaa hadalkii ahaa golaha amnigiisa oo la isku halayn karaa. Xaqiiqda la rabaa inaan ka hadalno, golaha amnigiisa laiskuma halayn karo, because ciidankii loo soo tababaray golaha inuu waardiyeeyo badankood waa laga saaray meesha. Waxaa ka maqan ciidan tiradooda gaaraya 50 iyo abaf oo loogu talagalay inay waardiyaan xildhibaanada xasaanadooda iyo amnigooda oo ku shaqaynayay amniga golaha. Ciidankaas waxay u badnaayeen ciidan boliis loo soo tababaray VIP protection. Waxay ahaayeen ciidan yaqaano xasaanadda xildhibaanka, yaqaano xildhibaanka wejigiisa. Ciidanan aqoonaa la keena meesha, qofka yaqaanin ma jirto, meel laga yaqaano ma meel laga keena ma naqaan. Amniga inay khatar ku yihiin. Istaafka aniga la socday hadduu Ceelgaabta ku soo haro, askari aanan aqoon aniga wuxuu yahay, aan booliis ahayn, militarigii koofi gaduud aanan ka mid ahayn, qaybta anaga aan qiyaasayno, meel laga keena aanan aqoonin ayaa golaha waardiyihiisa maanta faraha ugu jiraa. Iyadoo hore golaha markii laga soo galaayo waxaa taagan ciidan aanan aqoon xasaanadda xildhibaanka.
Aan akrin karin ID kaarka xildhibaanka u wata, aan akrin karin. Mararka qaar waxaa dhacdo aqoonsigaaga iyo wejigaaga inuu isku fiiriyo, haddii suuragali weyso wejigaaga wax ka bedel yihiinna inuu gudaha la soo galo aqoonsiga oo u yimaado askari kale ama qof kale wax aqrin karo uu soo raadiyo. Marka amnigeena wuxuu ku jiraa khatar. Waxaan mar kasta aan ku soo celiyaa oo si hoos aan uga hadli jiray in ciidamada booliiska la keeno goobta, laakiin waxaan adkeenaa si cod dheerna aan ku sheegaa ciidankii booliiska ee ka shaqaynaya goobtan ee loo soo tababaray hala keeno.
Waxaan rabaa inaan xildhibaanada u sheego, guddiga iyo guddoonka inaan xasuusiyo in baarlamaanka khatarada faraha badan ee jirta iyo in maalin dhaweed markii la doodayo anigu waa maqnaa oo waxaan ku maqnaay difaacyada. Waxaan rabaa inaan sheego siday aniga ila tahay in khatarada baarlamaanku inay aada u sarreyso, taasoo keenaysa in guddoonka golaha iyo xarunta golaha shacabka dadka laga bedelay iyo dadka la keenay iyo si guudba. Waxaan isleeyahay baarlamaanku waxaa si guud ku habboon uun ahaan jiray in dad loo tababaro looguna talagalay inay ilaaliyaan xasaanadda iyo sharafta xildhibaanada iyo baarlamaanka loo tababaray si ay ula dhaqmayaan in la keeno xildhibaano kale. Tan kale, haddii ay jiraan xildhibaano laga shakisan yahay iyo hadday jiraan dad wata dad laga shaki karo, in sharafta iyo karaamada xildhibaanada loo dilo waa wax laga fiican yahay. Waxaan u baahannahay in dadka tusaale yar markaan soo qaato, annaga gaadiidka aan wadanay iyo ciidanka aan wadanay bannaanka wada soo reebay. Waxaa laga yaabaa hub iyo gaadiid gudaha baarlamaanka ku jiro inaan dareemayno, inaan khatar ka dareemayno, khatartaas oo aan ahayn mid ama qofkaas laga qabi karo mas'uulkaas, laakiin khatartii dalkaanu lahaa iyo dadkaanu ay lahaayeen inay soo geli karto, si sahlana ku soo geli karto xarunta golaha. Sidaas awgeed waxaan soo jeedi lahaa in cid kasta ee gudaha xarunta soo gelayso ama cid kasta ee la shaqaynaysa guddoonka iyo xarunta ka shaqaynayso in marka hore lasoo hubiyo oo cid aan laga warqabin inaysan kana shaqayn lanaysan shaqayn guddoonka iyo madaxda ugu sarreysa dalka. Sidaasaan amniguna ku hagaagi karaa, annagana ku dareemi karnaa kalsooni. Sidaas awgeed, iyadoo la fiirinayo qodobka afraad iyo qodobka shanaad ee xeeroosaadka, intaa dib loogu noqdo oo guddoonka naftigiisa dadka waardiyeynayo in dib loogu laabto, iyagu inay dib isugu laabtaan. Xildhibaanadana waxaa isleeyahay xaqay u leeyihiin in 275 mudane ee xaruntii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadka ka shaqaynayo iyo dadka soo gelaya in la hubiyo way fiican tahay. Waxaan leeyahay marka khatarada dalka iyo tan golaha shacabkuba aaday u sarreysaa.
Kuwaasna waxa ayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankoodii caadiga ahaa ayay maanta ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaanay kaga hadlayeen amniga guud ee Muqdisho iyo sidoo kale xaaladooda ammaan, maadaama markaasi ciidamadii hore u ilaalin jiray xarunta golaha shacabka laga bedelay.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, qeybay dhexe ee barnaamijkeena ayaad la socotaan. Markana haddii aynu eegno, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukun dil ah ay ku riday askari hore markaasi u dilay qof kale, ayaana waxaa markaasi arrintaasi kasoo horjeestay saacadii lasoo dhaafay siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo sheegay in dilkaasi uusan ka dambeynin askarigaasi. Senatar Siciid Siyaad oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo kala duwan waxaa u jeediyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow, isagoona sidoo kale ku eedeeyey inaysan markaasi u qalmin kuraastaasi ay hayaan.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Waxaan rabaa meesha inaan uga hadlo oo iga keenay furintii iyo shaqadii qaranka aan u hayay oon ku qasbanaaday inaan maanta imaado magaalada Dhuusamareeb, arrintaana aan ka hadlo, maadaama tasiilaad badan aanu jirin meeshii aan ka imid oo aan shaqada qaranka ka hayay. Sebtembar 7-deedii 2022 waxaa askari taraafika ah ku dilay Maxamed Xaashi Faarax kilomitir 13 meesha la yidhaahdo. Anigu meeshaas arrintaas xog buuxdaan ka hayay. Waxaa kale oo caddaymaha booliiska ay markhaati dhammaan ka yihiin intooda badan inta foriyaha ku shaqaynaysay oo anugu aan xataa xoggaal ka ahay in gacanka booliiska fooriyaha laysaga sheegay in saddex askari oo taraafika ah oo hal mid oo ka hubaysnay, asagana magaciisa la yidhaahdo Cabdi Maxamed Amiin oo taraafikada ka tirsan, oo asaga kelihii oo qora ka sitay, ayna la socdeen Cabdirasaaq Cadow Axmed iyo Nuuraddiin Cali Gabayre oo taraafikada ka tirsan, uu ku dilay wiil yar oo anugu aan adeerkiisahay oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi Faarax, Ilaahay ha u naxariisteen. Kadib waxaa la xiray askarigii dilay ninkaas. Booliiska CID kiiskaas baarisay ku samaysay, laakiin nasiib daro waaba la dabamariyey kiiskii booliiska CID ay isticmaalayeen, waaba la dabamariyey. Heshiis hoosaad ayaa wuxuu dhex maray xeer ilaalinta iyo nimanka ee ninkaasi ka dhashay. Waxaa kaloo soo dhaafay ka hor waxaa nala soo xiriiray oo noo yimid ahalka ninkaa wax dilay. Waxay noo keeneen lacago ay leeyihiin ninka markaa dhaawaca u ahaaye ha lagu daweeyo ninka dhaawacaa, dabadeedna aan wada baxnaayino. Nasiib daro Maxamed Xaashi Faarax waa dhintay. Waxaa laga hayaa cadeymo iyo fiidiyoyaal aan dhammaan la wadaagay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute aan u diray, ninka u sarreeya xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo la yidhahdo Generaal ninka la yidhaahdo ninka jananka aan u diray oo Buulle Kabay la yidhaahdo, asagoo ugu yidhi waxaan joogaa Addis Ababa. Kadib markuu wax ka soo diyaariyey kiiskaas uu rabo inuu ka warwareego kiiskaas ayuu yidhi waxaan joogaa Addis Ababa. Dhammaan cadaymihii aan hayay markaan maqlay in shaksi kale lagu eedeynayo ninka, waa u diro, waa la wadeeyey. Waxaa idhi Buulowse wuxuu jiraa saaxiibo horena waa ahayd. Buulle wuxuu ii sheegay arrintaa inuu ka xun yahay ouna arkaya qaladaadka meesha ka jira, racfaanna aan qaadano talada uu isiiyey. Arrintaas waxaa weeye marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo oo aan dhammaanba la wadaagay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyayaasha baarlamaanka, xildhibaanada Soomaaliyeed, sanatarada Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in ninkaa shabaabka lagu sheegay oo la yidhi waxa uu dilay Maxamed Xaashi Faarax inaanu dilkiisa wax shaqa aan ku lahayn. Waxaan rabaa dad haddii la maagayo cadaaladdaa laga galaa, cadaaladi kama jirto maxkamadda ciidamada qalabka sida, mana laysku hadlay karo. Waxaan codsanayaa.
Madaxda sare ee dowladda, xildhibaanada, inta jecel wanaagga Soomaaliya inay soo farageliyaan oo u soo istaagaan kiiska Maxamed Xaashi Faarax, annagoo garanayna meelo badan oo laga wareegayo wax dhex maray dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed awgood baa nimankii diyada noo bilaabay oo wax ka baanshay Maxamed Xaashi Faarax bay waxay isku dayeen kiiskan inay kala heshiiyaan Shuute, xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo waxa lamidka. Waxaan ka digaynaa kiiskaas in loo toogto ninkaa anagu aanaan warka hayn inuu Shabaab yahay iyo in kale, shakhsi kale in loo toogto aan ka digaynaa. Mana loo tooganayo. Wax kale haddii dowladda ku eedeynaysa ayadoo u taallaa. Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askariga ah oo taraafikada ah oo la yaqaano oo la wada og yahay. Sidaa awgeed, haddaan nahay ahalka Maxamed Xaashi Faarax, haddaan ahay Senator Siciid Siyaad Shurwac, marna ku qanci mayno, manana la ka iibi karo qayaamada qaran oo noocaasna lakama iibi karo. Ninkaa dembi kale haddii dowladda u haysto ha ku soo eedayso. Nagama dilin Maxamed Xaashi Faarax. Ninka naga dilay Maxamed Xaashi Faarax waa naqaanaa. Arrintaa dowladda ha ku soo baxdo. Dadku waxaa layihi balaayo dhagal la qabtay leedahay, daba la qabta male. Arrintaas waxaan codsi ka ahay maanta oo rabaa Soomaali meel ay joogtaba in lala wadaago arrintaa in lagu soo baxo. Wax ka jira lama arko. Maxamed Xaashi Faarax ninkaa lagu eedeeyay ma dilin, waxaa dilay askariga taraafikada ah. Macluumaadkiisoo buuxdaan haynaa, waa noo xeraa markii noogu dambaysay, waa nala macaamileen beeshiisu, waxbaan isku ogeyn. Wax ka jira male. Cadaaladda ha loo soo noqdo, hana la ogaado Shuute iyo xeeraraanta ciidamada qalabka sida waxa ay ka shaqeeyaan maalin kasta waxa noocaasi inay yihiin. Maalin kasta waxaana la yidhahaa Shabaab waxaas dilaa la tooganaa, ilaa waxba kama jiraane wadad la kala iibsaday baa Shabaab la saaraa. Oo waxaa noocaas qaadan mayno, waa ognahay, waa nala macaamileen, waa wax khaa'ilnimo ah. Wadanka iyo dadka iyo dalka midna wax kusoo kordhimayaa waxaas. Ha la soo taago maxkamadda, racfaanna waa qaadan doonaa waxa uu sameeyey Shuute. Waxaan u baahannahay arrintaas fiiro gaara in loo yeesho. Madaxweyne, fiiro gaara u yeelo arrintan, waana kula soo wadaagay waxyaalaha meesha ka dhacay. Ra-iisul wasaare, fiiro gaara u yeelo. Madaxda dalku fiiro gaara ha u yeelato. Xildhibaanada qaranku fiiro gaara ha u yeesheen. Waxba kama jiraan kiiska ninkaa lagu eedeeyey Maxamed Xaashi Faarax oo anigu adeerkiisa. Waxaa dilay ninkaa magaciisa aan sheegay oo askari taraafika ah oo boliisku isku sheegeen halkaa daraar galab anoo meeshaa fadhiya. Waxaa idhahayay askari boliisa oo Xamar jooga xilligaas saldhig ka tirsan baa wuxuu lahaa gacankan ka maqlaayay kiiskaa markii la lahaa saddex nimood taraafika ah oo nin qori ka sito aad dilay Maxamed Xaashi Faarax. Maantana ma Shabaabaa lagu eedeeyey? Waxaa noocaasa dalkan iyo dadkan iyo diinta midna dan uma aha. Madaxweyne, soo farageli. Waxaan kaloo rabaa inaan fiiro gaara saaro, calaamatu su'aal saaro. Meeshii aan u qaadanayn racfaanka waa Liibaan Cali Yarow. Liibaan Cali Yarowna waa midka soo qoray xalay radinayay wasiirka arrimaha gudaha markii uu yidhi arrintaa ha la fiirso, dib ha loo eego. Ninkii radinaya waaye. Dalkan oo aan laga qaban Liibaan Cali Yarow iyo Shuute, madaxweyne, waxba ka socon maayaan. Waa u jeedaa nin wasiirka arrimaha gudaha oo yidhi kiiskaas dib u fiirin ha lagu sameeyo oo aragtidiisa dhiibtay baa Liibaan xalay wuxuu u qorayay erayo aan uusan xaq u lahayn. Madaxweyne, dalkan maxkamadda ciidamada qalabka sida meel loo dacwoodana ma laha, meel loo racfaan loo qabtana ma laha. Fadlan waxaan kaa codsanayaa cadaaladda in loo soo noqdo, fiiro gaar arrintaad u yeelato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn ayaa la socotaan, dhegeystayaal. Warbaahinta Hiiraan Weyn waad naga dhegeysanaysaan, FM-ta 90-ka megahertz ayaa si toosaa nooga maqlaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka soconaya gobolada dalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan waddanka Eritrea dhowaan dalka dib loogu soo celin doono si ay kaga qayb qaataan howlgalladan ka soconaya waddanka. Madaxweyne ayaa waxa uu sheegay in dhammaadka bishan aynu ku guda jirno ee December iyo sidoo kale bilowga bisha koowaad ee sanadka cusub ee Janawari ee 2023-ka iyo ciidamadan ay dhammaantood ay dib ugu soo laaban doonaan Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Galmudug oo kale, muxuu Ahlusunna Waljamaaca, dadaalkii iyo dagaalkii ay ka sameeyeen iyo ka eriyadii ay Shabaab ka eriyeen arada, dad oo muxuu dad badan oo qiimo lah oo ka tirsan muxuu ahay jamaaca ayaa ku dhintay, wiilal badan ku waxaysmay, laakiin Shabaab ay u diideen in uu at least inta ay ayagu markaa ay gaari kareen inuu soo galo oo maxaan ku idhahdaa la waxeeyo. Waa ku mahadsan yihiin. Meelo kale sidoo kale kuwa isku dayay, laakiin Shabaabku ay ka xoog bateen oo mar hore ay waxeeyeen. Marka dagaalku waa soo socday, bas annagu markaan si kaamil ah, si shaamil ah oo kaamil ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan ah in loo galo meeshii qolo walba mar intaad gasho Shabaab isugu tago oo cajis gelinaya oo xagga haddana beri qolo kale inta ka kacday haddana inta kuwa isugu tagaan. Maanta meel kastoo dadka Soomaaliyeed inay uga kacaan Shabaabka ayaan sameynay. Taas horta dagaalka xaggiisa waaye. Dagaalku waa soo socday, annaga bas energy cusub iyo yani qaab cusub iyo waxbaan kusoo biirinay iyo fikir cusub. Marka ummadda Soomaaliyeed dagaalka weligeeda kusoo jirtay waan ku ammaanan yihiin dadkii hore uga soo jiro dhan dhammaantood. Intii dhimatana ku dhimatay dagaalkaasna jihaadu ahay, jannada Firdows Allah ka waraabiyaan leenahay. Waxaa soo haray midda kale walaalkay oo ahayday Shabaab markay meesha ka baxaan inaan Shabaab loo shallaayin. Shabaab meesha markay ka baxaan, barnaamij dhan oo asigana sidii kan Shabaab u abaabulan ayaa jiro oo xasilinta, barnaamijka xasilinta la yidhahdo ama stabilization program la yidhaahdo, oo loogu samaynayo adeegyadii iyo wixii dadku Shabaab ay u diideen oo dhan, iskuulaadka dib loogu furaayo, dugsiyadii Qur-aan. Shabaab ogaada, dugsiyadii Qur-aanka xataa waa xireen, dugsiyada Qur-aanka xataa waa xireen. Khuraafo iyo balaayad faafinaysaa. Degmada Aadan Yabaalaa ugu dambeysay hadda 12 dugsi Qur-aanay ka xireen 7 sano, 8 sano ka hor. Marka nimanka meel dugsi Qur-aankii dib loo soo celiyo, iskuulkii dib loo soo celiyo, bar caafimaado carruurta laga tallaalo oo hooyooyinku ay ku umulaan degmo kasta loo soo celiyo, ceelka biyaha oo ka fanshin gara. Barnaamijkaas stabilizationka oo isla socda ayaa ayadana ku xigaayo xoreynta haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad umahadsantiin. Magaalada Jalalaqsi horta waxaan ku faraxsanahay in badan ay xor ka ahayd muxuu ahaay Shabaab iyo dhibkiisa, magaalo is xoraysay oo muddo dheer Shabaab xor ka ahayday oo waaye Jalalaqsi dadkeeda kala duwan iyo ficnaantooda ayayna intaas ku gaartay. Waa mahadsan tahay. Waxaa soo midda ku saabsan masaakiinta. Dabcan dadkeena duruufaha qaar ay dee duruufaha ay ka dhigeen iyo qaar maxaan ku yidhahdaa sidooda kale iyo bey'ada ay ku nool yihiin ay tabardarraysay, intaba waa jiraan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, xafiiska markaan imaaday 15-kii May, inta aanan ra'iisul wasaare magacaabin, waxaan magacaabay nin special envoy ah oo arrimaha gargaarka iyo abaaraha iyo dhibaatada dadka haysatahay inuu ra'yigaas uu qaado oo advocacy u sameeyo, wacyigelin adduunyada iyo dadka Soomaalida dhexdeeda xataa yaan sameynay. Sidaas daraaddeed waxay indicator ama calaamad u tahay, tusaale, inay muhiimad iyo xanuun badan lagu haydo dadka Soomaaliyeed ee gaajaysan, ee dhibaataysan, ee waxyaradu ay hayso amaba ay Shabaabka bideen. Shabaabaana yani irsaaqada Ilaaha bixiya, qof kastana Ilaaha kafaalad qaaday muxuu irsaaqadiisa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Shabaabku qayb weyn ayay ka yihiin nimanka khawaarijta ah dadku inay baahnaadaan, lianna tacabkii haddii dadka loo diiday inay tacbadaan loo diiday, hadda inay marka fakrinimo ku noolaadaan xaggay ka horayaan? Waana tii muxuu ahay ahayday fakrigu hadduu qof meel jooga yahay dagaalan u aadi lahaa, waa la soo dagaalami lahaa, uu yiri rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa marka Baydhabaan tegey bilowgii hore, xeriiq oo dadka soo barakacayaan u tegey. Hooyo ka mid ah hooyooyinka oo hoos hortaagan gurigeeda, aqalkeeda yaraay ayaan la fariisay. Waa weydiiyey, waxaan xaggee ka timid? Meelay ii tilmaantay. Aniga markaa magala dadkaan weydiiyey, waxaa 75 kilomitir ayay Baydhabo u jirtaa meesha. Ii warnaan daabirada adiga iyo qoyskaaga iyo ka warmiyaa. Waxay tiri gabadhaan gabadhayda waa tan, gabadhayda ilmahayguna waa kuwaana, ayeeyaan ahay, intaasoo carruuraan ayey u ahay, odagayga mar horu dhintay, intaanan isku hayay. Xoolo geel ma lahayn, ari iyo waxaan lahayn idhahdo lo, arigii iyo lodii yarahayn waana dhaafeen, abaartii ay ku baxeen.
Hadda la joogo marka roobaa ka da idhahda deegaankeenni, beertiiyaan aadaan maagay dhahda tacab. Shabaabaa ii yimid, wuxuu dhahay: "Beerta maa tacbay ahaa? Beesa keen beerta intaas haddaa tacbaysid, intaanu beesaha lagaa rabaa." Ana beesa maba haystay dhahda. Waa u sheegay, waxaan dhahday: "Beesa ma haysto, ha isugu soo noqonina," la idhahda beerta. Habeenkii oo dhan baan fikiray, wax kaloo sanama gelin. Subax haddana yaambadeen garab saarta, beertaan ku noqday dhahda. Waa ii yimid, aan soo noqono kuma dhino, beesidii maa wadaa? Maya. Waxaan dhahay dhahday, sideedana waxay dhahay Shabaab beerta markaan tacabno wixii soo baxa nus ayagaa qaadanaa, waaba caadi ay dhahdo, soo jireenay ahayd, nuska soo haraan annaga aan leenahay. Waxaan dhahay: "Lacag ani ma haystee, nuska aniga ii soo hari lahay lacagta aad sheegaysaan intaa ka goosataan, wixii ii soo haradho aan qaatay, beerta aan tacbo." Waa la ii diiday dhahday. Hadda anigii ilmahayga isku soo noqonnay, inaan meesha ku dhimanay, inaan isla soo tagno wax nooga dhexey male, waa soo baxnay, intaan nimiday dhahday. Saasaan meesha ku joognaa. Shucuurteeda iyo wejigeeda hooyadaas Soomaaliyeed waxaa ka muuqday inaanay raalli ka ahayn meel inay fadhido oo gacanta wax laga siiyo, wax lagu sadaqaysto, oo inay shaqaysato ay noolaato ay jeclaa lahayd, laakiin loo diiday, loo diiday. Horta waxaan rabaa waxa duruufaha ku toogan taas waa intaas. Special envoyga waa shaqeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caalamka meel aan u tegin male, madaxda Khaliijka iyo kulli warqadaha ugu dhiibnay waa u geeyey. Kaalmada Soomaaliya oo 18% maraysa ayuu wuxuu gaarsiiyey socodkiisa iyo wareegiisa ilaa 70% 80% inay soo gaarto. Shaqadaas shaqo fiican oo la qabto waaye. Maanta in badan waa maqlayseen macluul, macluul, dowladdu may macluul ku dhawaaqdo, dowladdu macluulaa dhacday may ku dhawaaqdo. Annagana in laga hortago macluusha ayaan rabnay. Maanta la joogo waa laga hortagay. Soomaaliya, dhulka Soomaaliya o dhan horta isku duruufo ma ah, oo deegaana qaarkood deegaanada kale ka nugulaa jiro. Maanta dalka Soomaaliya macluul kama jirto, bishan iyo bisha ku xigta, bisha kusoo xigtana kama jiri doonto Ilahay idankiisa. Raashin ayaa yaallo iyo dhaqaale dadka naftooda in lagu badbaadiyo loo keenay oo dad Soomaaliyeed ay bixiyeen, caalamkuna uu bixiyey, lana gaarsiiyey. Caqabadda ugu weyn Shabaabay ahayd, ayadana xeeladaa loo helay. Waxaan rabnaa markaan special envoyga magacaabnay, golaha wasiirada dhisay, waxaan ku xijinay haddana hay-adda muxuu ahay masiibooyinka, SODMA hay-adda la yidhaha. Haddana maanta waad aragtay meel kasta meeshii Shabaab waa laga raacday la yidhaahba waxaa la geeyaa muxuu prime ministerka Aadan Yabaal tegey, 4000 oo qoys raashinkooda geeyey. Tii kasii horeysay siday ahayd Baxda iyo maxaanku yidhahdaa berigii la xoreyey sidoo kale loo geeyey. Meel walba raashinka meeshiiba Shabaab laga banay horaa laga geeyaa, raashinku waa noo yaallaa oo maanta dadku hadda inay macluul u bakbaktiyaan baryahan dhow ma sugayno. Raashinkaas inuu soo kabmo ilaa maanaan tacban annaga, laakiin inuu soo kabmo, soo kabmo, soo biiraan na waa rajaynayna, waana ka shaqaynayna. Khatar oo macluul in oo dadku ay boqolaal boqolaal u dhintaan ah, sidii 2011-kii 90.